Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu heliyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga waxaa ka mid ah habdhowraha Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb waxaa xubnaha uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xildhibaanada kale ee la socday ayaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada tan Dhuusamareeb waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadii bil ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada tan Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si uu dhiirigeliyo dagaalka geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay dalka Soomaaliyeed uga xureynayaan kooxaha khawaariijta. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa iska xaal wareystay xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan guulihii ugu dambeeyey ee geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ay ka gaareen xoreynta deegaanada gobolada guud ahaan dalka laga xoreynayo khawaariijta. Waxa uun madaxweynaha Jamhuuriyaddu sheegay in dagaalkaasi uu meel wanaagsan marayo, geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed kaashanayana guulo waaweyn ay ka soo hoyeen dagaalkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa ay muddooyinkii dambe noqotay halka laga hago howlgalka dalka looga xoreynayo kooxaha khawaariijta. Muddo 2 bil ku dhowna waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay taageeridda, garab istaagga iyo sidoo kale dhiirigelinta geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee naftooda u huraya shacabka Soomaaliyeed iyo sidii guud ahaan dalkeena looga xoreyn lahaa kooxaha khawaariijta. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Galmudug, magaalada Dhuusamareeb.